Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed ee ka soo saartay saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay howlgallo kala duwan oo ka tirsan xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Nuur Rooble oo ahaa sargaal si aad ah looga yaqiinay deegaanada gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, hogaaminayeyna xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamayay deegaankaasi, ayaana waxaa lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in sargaalkani lagu dilay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada markaasi sida gaarka u tababaran ee NISA iyo ciidamada deegaanka. Howlgalkani oo ahaa si mid si aada markaasi loo qorsheeyey, si aadnana markaasi loo diyaariyey, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid markaasi si aada markaasi looga soo shaqeeyay howlgalkan ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Muddo ku dhow toddobaad ayaana dagaallo culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ka soconeen xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo khasaare kala duwan lagu gaarsiinayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu u qornaa sida tan, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inuu ahaa mid si aada loo soo qorsheeyey, siday dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku geeriyey howlgal qorsheysan oo si wadajir ah ay u fuliyeen ciidanka NISA ee sirdoonka qaranka iyo ciidamada deegaanka. Howlgalkan ayaana waxa uu dhacay, ayaana lagu yiri, 6dii bishii lixaad 2025. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa saddex xubnood oo ka kala tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan. Ninka koowaad ayaana waxaa lagu magacaabaa Nuur Cabdi Rooble oo loo yaqaano Nuun Nuule, oo ahaa nin Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, iyo sidoo kale nin kale oo isagana markaasi lagu magacaabo Cabdow oo ahaa markaasi mas-uul ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Macalin Cumar oo ahaa horjoogo kale u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isagana lagu dilay howlgal qorshaysan oo ay ciidamadu ay fuliyeen. Tirada guud ee horjoogayaasha lagu dilay howlgalkan ayaana ahaa mid markaasi hadda gaarday shan, kuwaas oo dhammaantood si toosa ugu lug lahaa abaabulka weerar ay kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow la socotaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada kale ee markaasi ay wadaan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ah ku ay markaasi si wadajira ay u fulinayaan ciidamada deegaanka sidii looga hortagi lahaa howlgallada qorshaysan. Howlgalkan sida aadkaa loo soo diyaariyey, sida aadkaani u diyaariyaan ciidamada, ayaana waxa uu yahay mid markaasi qorshe ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya u dejisay.